Meedkii aabaheeda iyo dad iyada iyo dadkooda ay dili gaareen, lii dili gaareen oo dad islaameed isoo badbaadiyay.
Haddaad iga sugayso caddeeman oo codod markaan wacayaan ku idhi, "War Felis, maxaa kuugu dhacay? Ninkan la sheegaya maxay tahay?"
Aabadaahir, fiiri, dhegeyso, ani khadkaa iga xun, dhegeysta.
Baraangi baraangiaan ku samaynayna codkeeda duubanaa ku haya.
Khadkaa iga xun, dhegeysta.
Lacagaan rabnaa inaan ku qaadano codkaan, lacagaan rabnaa inaan ku qaadano.
Haye, Felis hadal, Felis.
Baraangi waaye, waxba kama jiraan. Inaan ku soo caanbaxaan raba codadkeedoo sadaa oo u hadlaysan ku horkeena. Ani haddaan been sheegay oo gabadha walaashay aan dulminana, WhatsAppka aan kugu soo diraa.
Hadda ii soo dir, hadda ii soo dir.
Dhegeysta, dhegeysta Aabadaahir, anigoo naagtan anaa inabaysaa wiilka aan jeclaa Macruuf marka i aragtay ee isoo wacday, aniga waxaan dhahay, "Walaale, afaarihii ka bax, ninka haweenan jecla maalinaan jecla."
Haye, ii sheeg.
Marka i waash wicitaan i waash waxaan u duubin anaa og, aniga waa keeni karaa. Mideeda kale, naagta waa naagta ninka iga furtay oo maaragtay reerkayga dumisay oo dhahday naagta.
Laba cunugoo hore ma soo dhasha? Haa iyo may, ka jawaab.
Beenteed waa hal cunug bisa haastaa, ani waan haastaa wiilkay. Waxba beenta iga sheegay naagtan reenaadhade halaan ani horumar aan gaaray oo adiga aan ku imaaday kaxunta. Naagtan waa reenaadhade ilaahay ka furtay beenaale, idaa reerkayga dumisay, idaa maaragtay inuu ninka i fur ku tashkiilisay. Ninka nin maskiin iska ahaa. Ani markaa xaamilaha waa lii biiri jiray, waa ogahay, laakiin markii oo waxaan ka hadlayay biil la'aanta, markii hadda uu imaaday asaga uu Kismaayo kusoo laabtay, akoonka asaalaha uu iga qaatay. Ani akoon haysta asaga uu leeyahay, uu iga tagay, uu dhahay ilaa ka dhalayso hayso akoonkaneet, ilaa aniga shaqo ka helay aan ka baxay hayso. Sheekada dhan oo ligu furina, wallaahi oo bilaahi oo tala inta ka cadayna kiinayna way hadlaysaa. Wallaahi naagta muuta gashay, anaa hadlaya aab hadda halisi sheekada ligu furdhan haddaan sheegaya, ani isla haddaan ka hadlaya, iyada muuta gasho.
Hal mar, hal mar.
Diyaar waa muud waa ku jiraa.
Asar, asar mudgal, asar mudgal.
Macruufna waa soo galay, waa saaran yahay.
Hal mar, asar mudgal, mudgal.
Anaa hadlayso.
Hal mar mudgal, hal mar mudgal. Horta Daahir waa ku salaamay.
Haye.
Gabadhan Naciime iyo family, gabadhan waa gabar dhibaataysan, way kasoo horjeedaan. Maalintii dadkooda dhin ay kasoo horjeesteen, waxay dhahday: "Macruuf waan ku jeclahe, faamligii maxaan ku dhahaa? Faamligaas mahaa sifi ani admeera un gaarno, maadaama waxaan haysan maanta." Waxaan ku dhahdaa sheekada waa prank ku dheh, haddii kale way kaasoo hor istaagaan jecelkeeni. Ma fahantay? Niyo gabadha way dhibaataysan tahay.
Haye.
Haye, teleefonkeeda intee kaa soo wacdo ku dhe, Daayiro?
Dadka waa xasidiin. Dadkan waa xasidiin, gabar dhibaataysan Nairobi ku nool waaye darteed.
Haye, meeshaan ka soo waca cadday dhe, Daayirow, codadkay ku heshiiyeenaan ku haya ani.
Dad aamus dee, anaa hadlaya, aamus dee, Naciimo fiiri, aamus, anaa hadlaya, muudgal, sama hadlin, muudgal. Gabadhani way dhibaataysan tahay, xaafadii la joogta darteed baa loo
Weyna kaa qaldan.
garan weysay. Maxay dhahday? Macruufo maxaan ku dhahaa maanta dadka familigii waa kuna iiraadsanayaan, maxaa sifay ku daayeen? Waa prank dhanaada sheekada wadaninaay ilaa heer gaaran isguursanayna. Ma fahantay? Gabadhan caawiya niyow, dadka way kasoo horjeedaan, way fureen, waa xasidiin. Gabadh inay kugu diraan beer waa meel cilla ka tuurto. Aniga
Wallaahi reerkayga naagta dumis waay, naagta reerkayga dumis waay Naciimo. Wallaahi oo bilaa ilaah wiilkayga anaas ii qaan ku dheh, waa naagta reerkayga dumis oo ninka igu dirta oo kiin dhahday waaye Faisal wad Faisal kiin waxa lagu furay xitaa wallaahi way qarisay naagtan.
waa xasidiin niyow. Ani gabadha waxaa usoo fuulay
Midaada kale, ani Faisal anoo jecel.
qolka, maxaa usoo
Aamus Macruuf, anaa hadlaya, iska daa adi, iska daa.
asar mudgal, asar hal marko, hal marko, asar hal marko qolka waxaa usoo qabsaday.
Ani hadda hooyada aabbahay xitaa arrinkan ma og, walaalay xitaa banaanka baa ugu sheekay ani.
Asar mudgal, hal marko. Qolka waxaa usoo qabsaday gabadha inay dhibaataysan tahay, masaakiin iska tahay, anna wax ma haysti gabadha ninkaas.
Daayirow, lacag sheekada haddii in lagaaga qaado la rabo, ani filinka wuxuu waa caddeeyey.
Okay, abaa aamusan marka wax isku
Labadan ruux waxay ku heshiiyeen lacag, codadkana waa kuu soo dirayaa. Ma fahantay?
mudgal
Dhegeysa.
Okay, ii sug marka.
Dhegeyso, codadka
Aabadaahir, ani lacagaa rabaa soomaa?
Aniga
way haysaa, military laftirkeeda codadka way haysaa.
Aabadaahir, qolka adaa iskale. Aabadaahir, ii baashaal.
dee qol makaa degaa
Dhegeyso.
Fiiri, ani lacag ma rabi abaay, mana tuugsado.
Nacima, qolka makaa degaa casar, qolka makaa degaa
Dhegeyso, dhegeyso, anoo xaamile ah 9 bilood.
Felis Cali.
casar.
Aamus Macruuf abow, aamus Macruuf, aamus adig shibdha abow. Ani waxaan baraanka inay in kale anaa caddayn. Aamus naa Naciim, adi naagti waxaa tahay anaa uur leh 9 bilood joog. Faysal Cabdikhayr oo jecel asaga uu jecel yahay.
Abbaa, codadan ka hayaa, aamus, caddeyntaa maxkamadda horkeenaya, aamus.
Fiiri codadka kan naa, fiiri, fiiri codadka kan. Aniga kuwa ila shaana baraanka baa uu sheekay arrinkan abaa, adiga kalima maahanba, xitaa hooyada ina baraanka ay tahay aan ugu sheekay saaxiib, ma fahanta? Ani arrinka ina baraanka dad badan aan ugu sheekay, adi maan dadka oo idhahay ninka iska dhaaf, ninka ma jecesha aan ugu sheekay baraanka inay timooyiye inay baraanka ahayn waa u dhaaran karaa.
Daahirow, Daahir, ma maqlaysaa?
Ha.
Daahirow, ma maqlaysaa? Horta bal hal mar mud galbay.
Ha.
Horta Daahirow, maxkamadda annagu waan saaranahay, qaadi ka mid a maxkamadda baan ka mid ahay.
Ha.
Niyow, haddaan gabdhaha fiiriyey, gabadha Felisa iyo gabadha Naciima ah. Naciima waxa ay ka xun tahay horumarka gabadhaas miskiinta ee Felisa.
Gal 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 gal, mud mud halkaas meesha ma gaar topigaas ma soo gashaa qoos.
Anigu haddaan si fiican u fiiriyey
Maxkamadda anaa gacanta ku haya
Wallaahi bilaa ani
xaqiiqada saxda ah.
ama in.
Naciimo waa
Ha.
Okay.
dulminaysaa, adduun iyo aakhirana ma cafin doono.
Marka gabadhaas hala caawiyo si toos.
Naciimo say i dulminaysaa, ani adduun iyo aakhira ma cafin doono.
Okay, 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 suga suga suga.
Midaada kale, Naciimo fiir aabadaahir, wallaahi fiiri, wallaahi oo bilaahi oo talaahi, Naciimo naagtii Faisal iga furtay oo dhahday kiinay Faisal wad markuu Maraykan tagay.
Okay, suga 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 suga. Okay, suga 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 suga. Okay, suga suga.
Xitaa kiin waa dulmi jireen. Kiin waxaa la dhihi jiray, mataqaanaa aabadaahir, kiin waxaa la dhihi jiray ninkan wado, ninka wad.
Okay.
Ani waxay dhihi jireen waa laguma furaayo, Ninkanayto kiin wuu ku dangaaraya, wuu qaadaya, markuu Maraykanka uu kusoo dacwoonaya. Wallaahi bilahi ku saas ay dhihi jireen, ma fahantay? Ninkaan i guursan iidaa u tashkiilis Naciim way ogaad inuu i guursan inaa is jecleen. Faisal waa lii diidi jiray, liima rabin ana asaga waa is jecleen, wuu i guursan. Wallahi Faisal xumaanka ma sheegay ani. Faisal inuu i furo Naciima diyaar u ahayd, wallahi markhaatiyaan keenay inuu Faisal i furo anoo xaamilo 9 bilood joogo. Faisal wallahi oo billahi oo talahi
Guud hala galo inta aan tiimka intaana aniga ka ahayn kiiskan kama hadli kartaan. Adiga waxaan rabaa inaan ku weydiiyo waan kugu soo celinayaa, ninkan markuu ku guursanayey ka hor ma wadatay ilmo? Ma wadata, haa ama maya?
Ma wadanin ilma ani.
Hadalka runka sheeg. Ani waxaan rabaa inaan ku caawiyo. Fiiri, Ilaahay hortii ani dana kaama lihi, wax kale kaama lihi. Dadka aniga waan caawiyaa, laakiin kama aqbali karo maalin kasta inay gabar aniga inaan caawiyo oon rabo dhiigga u shubo oon ama jeebkayga wax ka siiyo ama jeeb kale wax ka siiyo ay been aan kusoo qabto. Qof dhuuma karta ma tihid.
Maya aabdaar, ani meel cidlo mali, ma ogta ani maya Naciim inaad soo qabato qalda, sababtoo naag ani walaalkeed igu diri jirta, fur dhihi jirta, inac banaad familka iga soo saartay warkeed inaa ii qaadato horta qalad waaye, ma fahan?
Waxaan Naciim ani waxaan rabaa fiiri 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 fiiri, hadalka aan kugu celina waxaa waaye, laba cunug ma lahayd markaad guursaysa Faysal?
Ani ilma hal cunug haysta Faisal aan u dhalay, cunug kale ma haysti.
Laba cunug ma haysataa oo kale?
Maya, maya.
Ma haysato, soo maa? Okay, sababta lagu furo nooga sheekay.
Aaba Daahir, ana horta Faisal ana isaga wallahi laba ruux is jecel jecel isku guursanay. Faisal wallahi jecelka anaga isagana soo dhex maray, maaragtay, jecel iska wanaagsan uu ahaa, xitaa asoo i guursano ibili jir, khayr Allah siiyo. Faisal ana waxba kama sheegay, mana caynay. Faisal wiilkayga aabiis waaye, ma caynayo. Faisal inuu i furo Naciimo iidaa ka dambeysay, waan walaalkeed keer iid iyo asaga hal cunug dhexood ku jiro oo wiil Xasan laay. Aniga marka in lii furo waxaa ka dambeysay Naciimo Cabdiqeyr iyo familkoo dhanaa ka dambeeyeen. Aaba Allah u naxariisto, wuu dhintay. War ani naagtii waxaan aaba Daahir, wallahi bila wax walbaan qarinay aan weliga sheegay, caan waa sheegay. Ani naagtii waxaan ahay Naciimo Cabdiqeyr aabaheeda meedkiisa oo yaala ano amula oo 30 beri dhalan oo dhiigay hor iyo gadaal oo dhiig baxay gurigood lagu dili rabay aan dhiga qabtay markhaatiyaan keena. Naciimo caawa wax kastoo qarsana caawa banaankaan soo dhiga. Aniga wax walba oo qarsana aan qarin jiray aan caloosheeda ku haystay banaankan keena. Kiina way ogtiina saas lii umul ee cunuga iida eedada u wato oo 30 beri bis dhalan 31 igu gelin yaa aa gurigood Naciimo Cabdiqeyr aabaheed meed kasoo liigu dilay. Aniga ayagoo isku dhacsan oo Faisal intay lii fure, waxaan ku dhahay ayaga dartood liigu furay, lii xumeeyey, la dhahay naagta in adeertaa eh oo kiina ee Maraykan joogta ku qaado, maxaa la dhihi jiray, oo naagtan fur. Wallahi kiin way ogtahay, kiin wax kasta oo way caddeyn oo run ma fahan.
Adiga waxaan ku weydiinay, fiiri, meel kale ila aadin. Sababta lagu furo maxay ahayd? Baan ku su-aashiisan ku weydiiyey, inaan ka jawaabtaan rabaa. Meel kale ha aadin.
Sababta lii furay waxay tahay sababta lii furay sababta waxay tahay lii furay, horta kiinta run waa, waan ka dabagal, been maaha.
Waraysiga ha qaldin. Ha ha
Ana qofka inaa been ka sheega ma jecel. Kiin waan ka dabagal, run waay. Ninkan kiinuu qabay haa.
Asoo kiin qaba, asoo kiin qaba adaa ka daba gashay, adaa is keentay.
Haa, haa.
Okay.
Aniga kiin waan ka dabagalay aaba, been ma ahan, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray oo kiin aniga igama sirta, run waaye.
Kiin adiga kaa maseertay. Haye.
Haa.
Okay.
Kiin baryaho kiin markaan liiqa way maseertay, may soo wici jirin, way jartay xiriirkay u jartay, nambarkay sidii u taaban jirtay, way xanaaqday. Marayk inta ay joogto kiin lamaysan hadlaynin, ma fahantay? Maxaa la dhihi jiray, kiin waa gabar fiican, ani waxba kama sheegayay, waa iga maseertay.
Mhm.
Markay iga maseertay waxay tiri Faisalow, ani naagi ani meel islama galin. Waxay tiri Felis ama aniga idhaahday. Ninkan wuu is adkeeyey, ma furaayay gabadhan, gabar fiican waay saa. Kiin wuu caynay, wax walbuu dhahayay. Markii dambe markii ugu dambeynta uu baxay, walaalkiis isaga kabeen oo Maraykan joogo wuxuu dhahay Kiin iyo faareed ka bax. Horta walaaliis dhan iyo hooyadiis dadka dhan waxay dhaheen naagtan furaa lay kiinaya ku qaadaysa, naagtan fur. Ninkan wuu diiday, wallahi bila beenka ma sheegay. Wuxuu dhahay habeen ma furaay, maalin ma furaay, Felis waan jecla uura ilaad ma furaay, fur ma furaay. Marsee u dhahay markii dambe maxaa la dhihi jiray, kiin waxay dhahday bataatanba ani iyo gabadhan haddii gabadhan aan dhaafeynin aniga waa i furaysaa. Faisal wuxuu dhahay kiin adigu ma furay, Felisna ma furay, maya waad furi. Waxay tiri waan ku qaadaa, naagtan fur. Saas mi ahaa? Wuu diiday, si u diiday. Markii dambe wiil asaga dhashay Maraykanka jira, Maxamed la dhahaaya, wuxuu dhahay Felis lama furaayo, kiina way ku qaadaysaa, waxaa labada xasa isku haysanaysaa gabadhan, maxaa la dhihi jiray, Kismaayo iska joogto, kiina way ku qaadaysaa adeerta, labada xas waa qabaysaa. Hay waay. Ninkanayto nin iska shaqaysanayo uu ahaa, gaariga iska wato, khudaar ku shaqaynayay. Marka uu soo baxayana biifisahaada dhaceen, gaariga ma uu shaqaynay. Ana xitaa waxaa iskala familkaa iskala cunteynayay, familkiisa iskala joogay, uuraa iskala walaca ahaa. Marka uu bixi doono 6 bilood camal aan joogay bas. Kiin Nairobi kasoo degtay, way imaatay. Waxay dhahday maadaama ani Faisal wiilasha iyo isaga la dhashay dhankiina tashkiilan, waxay dhaheen adeerteena tahay, ninka in adeerkaa waaye, naag ninka markaa Maraykan geyso haddaa rabto naagtan ka furo, laakiin hadda naagtan furaayo leeyahay ka leexo. Aweelo uu ku adkaystay in daba kiin xaga dheer ay imaatay. Waxay dhahday habeenaan naagtan la furaa maalin haddaa naagtaad furan kuma qaadaya tiri.
Waa isku dhex laabteen, waa isku dhex laabteen. Ninkanayto ani number uu isoo wacaa, uu ila hadlaa, wuxuu leeyahay aniga kuma furay, waan ku jeclahay. Maalin kasta warka waa lii keena, maalin ala soo geliy waxaa liileeyahay naa hoy, ninkii naagta waa isku dhegeen, furaa laleeyahay, adna isaguna uu diiday. Markii dambe anaa xanaaqay, waxaan dhahay niyow anintaa ka badan bahdilkan diyaar umihi, xaamilo ahay. Ana wallahi dhihi karaa uu dhici gaar istaal xitaa waa galay. Ilaa aan ka dhal istaalan ku dhamaystay, iyada way ogta naagtan Naciimo la dhahaayo. Waa xanuunsaday aniga kiinka daba gala masiirayo waalanayo. Markii kiin way qaadi la waashay asaga, laakiin markuu baxay inay kiin qaadis iga muusa tagin. Wuxuu yidhi kaar iga dhacaan soo hagaagsana Falis, waa soo laabanaa, aniga kuma furaayay, kiinna ma rabo, adaan ku rabaa, kaarkaygan soo hagaagsana waana kuu soo laabanaa. Wuxuu yidhi kiin ma raacay, haye orod baxaan dhahay. Wallahi markuu baxay waa sagootiyey, si sharaf laan kula tagna, been waay ma dhihi karto, asagoo oo faraxsan oo bax Faysal. Xitaa dhaga dahab aan watay waxaan dhahay haddii wax la'aan kugu dhacdo istawacan kuu soo gadayaa. Faysal waa la soo saari doonaa hadduu imaado, been waay ima dhahaayo. Maxaa la dhihi jiray, haye idhahay, wuu baxe, kiin way imaatay. Si warka loo wada Naciimo iyo dadka ida ool afdeen. Ani aabba been kama sheegi karo, Allah u naxariisto, hooyana waxba kama sheegi karo, laakiin familka dhan way wada jeesteen. Waxaa la naagtan waxay haysta male, fur. Kiin way calacash, way qaalisay, waxay tiri haddii ninkan naagtan uu furayna ma qaadayo, mana qaadayo. Kiin way ku adkaystay, saas miya ahaa? Haye, aniga Faysal inuu i furo xitaa uu ii qari, anoo isbuuc furana lii sheegay. Waxaa isoo wacay meesha aan degnay Yoonto yallaa, meel Yoonto ila Kismaayo ka baxsana aan degnayn, Kismaayona waan degnayn, meesha u dhexeyne waa liisoo wacnaa. Ninka wuu ku furay, nin walba wuxuu leeyahay waa lagu furay. Ani ma aaminsana furay in lii furay, inka xitaa ma ogeyn. Ani marka lii furay raalli xitaa kama ahayn. Bas nin walba wuxuu leeyahay hooyadee waa loo sheegaa, suuqa ka shaqeysa, hooyadee waa maamo iska maskiin oo meel galey wax godgod, waa loo taga, gabadhaha waa la furay. Anay imaan ma lagu furi maya, Faysal furaa ma ii furta maya. Sheekada say u socot u socot, ugu dambeyn inuu i fure waa liisoo cadeeyey. Aniga waa la i furan haddaa i furta, haddaa i furan iyo caddeey. Bis wuxuu yidhi Felis miya abaa intaa ka badan, aniga waa waashe, kiini adiga waa i waasheen, maskaxda liiga degay, familiga iyo macalikiin iyo macalin saddexdiina u dhexeeya waa waashe, hadda adisay jeceshahay. Faysal haddaa in nacda i rabin, aniga waan ku jeclahay, haddaa i rabin oo in nacda abow, ani ilaa hadda naceebka uma qaadi, jecelka sale kuu guurso ilaa hadda uu i haya. Maxaa la dhihi jiray, abow haddaa i jecleen, waxaan dhahay runtii sheeg abaa, ani waan ku jecel, laakiin familiga iyo kiin waxaa liigu xir inaan ku furo. Ani Maraykanaan rabaa, wiil dhalinyaro ahay, Soomaaliya waa kor faaday, nin wax igu sii mala, nin wax igu tara malahan. Waa aragtay rafaadka israacaan ku jiro abaaye, waan baxaa, cunugaas caloosha igu wadin, haddaa dhasho wallahi inaan kugu dayaceynu dhahay, biil waa kugu siinaya, haddana akoonkayga hayso ilaa ani aan meel ka gaaro. Taliyaha waa kaala hadla, askariga taliyaha waan kaala hadla, waxaan leeyahay gabadhan ayaa laga goosanay. Naciimo ninkeeda taliya ahaa, waxaa ligama goosan, nin fiican waa ninkaas, ligama goosanay, ilaa aan ka dhalo waan qaadanaya biilkayga. Faysal Cabdiqeen ugu dambeyn wuu i furay. Nairobi aa la geeyey Faysal, gurigaa loo kireeyey. Kiin aroos bay dhigteen, arooska waxaa bixiyay asaga walaalkiisa, lacagta kiin may bixinin, inay kiin bixisa lii sheekay, laakiin in asaga bixiyaa maqlay. Wuxuu dhahay walaalkiisa Maraykan jirta, ani wuxuu iiga sheekeynaya inuu ila rabo Faysal oo ay u fureen, laakiin asaga ka dambeeyaa maqlay furiinka. Asaga iyo Naciimo all of them way kaga dambeeyeen in reerkayga la dumiyo. Habeen iyo maalina Faysal dartiis uu ooynayo, waa la wada ogyahay, ma fahamtay? Laakiin live ma keenin, TikTok ma keenin, waa qarsanaya, caloosha uu qarsanaya, sababtoo ay familkiisa iga soo horjeestay, cadow ay igu noqdeen, waxay inaan qarsado ayaan go'aan ku gaaray, ma fahamtay? Marka Naciimo waa naagta reerkayga dumisay, waa naagta marka.
Hadda ma la qaada Faysal? Marka ma la dhoofiyo?
Mala dhoofin Faysal, lama dhoofin. Sheekada waa ku wadaa.
Ma la dhoofiyo?
Faysal Nairobi aa la geeyey, nambaradu iga xirtay. Kiin TikTok Faysal iyo wax dhan waa lagu waa iyada kumaanjigareystay. Waxa aan soo qor way arkay. Markaan Faysal erey uu isoo qor amaana u qor way arkaysa. Faysal wuxuu yidhi walaal ana Faysal war dhammaan Nairobi aa la geeyey. Kiin waxay tiri waan ku qaadaya, waan baxayaa, ma fahamtay? Kiin waxay tagtay Maraykanka ku laabatay. Xagga markaas Kiin Faysal wejiga u bedelatay. Markii adi isbuuc ay wejiga u bedelatay, ninkan wuu ila soo hadlay. Falisay aniga baaya wax walba aan kugu samey karaa noqo, kiin darteed inaan kuu furin waa la wada ogyahay, inay masiirto waa la ogyahay, wax kasta oo aan darteed kugu dhac ka raali noqo, familigeena ka raali noqo. Wuxuu yidhi abaaya inaan isku noqsanaan rabaa, xiriirkeena aan dhisano. Kiinna waa i xumaysay, xaqaagaan iga soo baxay. Marka intuu ergaas ii soo sheegin, meel kasta waxaa laga dhahay Kiin way TikTok aan idinka daawanayo wixii dhacay. Anoo TikTok wixii aan arkin weli aa liisoo wacay. Ninkii naagta way ceerisayo, xaafadoodan kasoo dhex maqlay maanta gabdhihii intoo jooga. Ninkii naagta way ceerisay, ma qaadi rabto, ay xaqaada kasoo baxay. Abaay ana xaamilo ahay, waa xanuunsanahay, xitaa dhiikar ay soo boodi gaar. Wallahi dhibaatada igu dhacday ilaah dariskayga way wada ogyihiin. Marka anoo sidii iskaga murugsan oo Faysal jaceylkiisa oo anadan xaamilo ah, sii masirsan, sii rafaad, sii xanuunsan, laakiin ninka way ceerisay, ma qaadi rabto, wixii dhan meesha loo baxa layidhahay. Saas miya? Haa, bis haye aan iska dhahay, war la liisoo sheegay maalin kasta. Markii dambe life aan imaaday, waxaan arkaa Kiin iyo Faysal oo isla saaran oo ay bahdilayso, oo ay caynayso, ee uu adi aad leedahay gabadha xaamilada ku habaartay, asagana uu leeyahay gabadha xaamilada weli maysan dhalin, ilaa hadda uuray leedahay, waan daawanay, ilaa hadda uuray leedahay, weli ma maxaa la dhihi jiray, may dhalin uu leeyahay. Wixii oo dhan waan daawanay. Aniga war iyo dhammaantiis furiinka Faysal asaga kama imaanin. Kiin inkastoo ka dambeysay ay dhahday naagta fur furaysan ku qaada, Naciimo Cabdiqari walaalaheeda ani ka dambeeyeen inaan lii furo, ma fahantay? Wiilkooda walaalkooda xitaa Qaasim Cabdiqayr Allah, wallahi maalintii guur alaabta aan soo ranay, aan soo guuray, xaamile ahaay, wallahi been kama sheegayay, wuu igu ooyey. Wallahi Qaasim wuu igu ooyey, wuxuu dhahay: "Abaaye, hadda anaga Felisay ma naga tagtay?" Haa abaaye, is cafino. Qaasim wuxuu yidhi: "Ani aad weligan isma dagaal, dhibna isma gaarsin abaaye, maadaama naga tagaysa is cafino." Ma fahantay? Qaasim xitaa wuu ogi haye. Midda aan ka hadlayo waxay tahay Faysal waxba uma qabo, waxba ima yeel, wiilkay aabiis waay. Naciimana waa cadowgayga. Halaan aniga horumar aan gaara, haddii lacala nin igu darto meel aan degaayo amana lacag ay siinayso, wax ay samaynaysa ka xuntahay. Haddaan nin igu dartana meel aan degaayo, nin lacag la aan helayo oo adi meel ay dejinaysa ka xuntahay. Waa cadowgayga, inaad soo qabato dhan ma aheen. Faysalna daarta soo qaban kartaa, kiina way hadli kartaa. Aniga waxba oo jir waan ka hadlay. Kiin Faysal inay qaado iyan kale aniga qalbigeeda ma ogi, laakiin aad ay ugu ciyaartay. Waxay tiri: "Niyahow, codada liisoo diray ee dhaas, niyahow, adoo maanta gabar xaamilo kuu tahay oo ku guursatay oo ii bahdishay oo furtay darteeda gabadh ee xanuunsan isbitaal ay jiifto." Waxay dhahday: "Aniga kuma qaaday, berrina meel cidlaa iga tagaysaa." Kiinna waxaa laga dabageeyay in lagu dangaarayo familka ay leeyihiin. Kiin ha ku qaado naagtan xun wasaqada ah, ha ku qaado Nairobi, Maraykan ha ku geyso, markay Maraykan tagtana fur.
Bes, okay, muudgal marka, muudgal marka, muudgal waxa waa dheeraada.
Midaada kale midaada kale aabo, hal xabaa kaa iloowey, hal xabaa kaa iloowey.
Waaya kiin hayo inaa ka jawaabto maarta mise Naciima u gudbaa?
Maya, aniga wax yar inaan ku darsadaan
Haye.
Naciimo aamus, kiina hamar abaaye, hamar aamus.
rabaa, fahanta.
Naciimo gurigood weydi aabaheed oo dhintay, Allah u naxariis, inaa aaday anoo ligi dhaarsiin, guriga ligi dhaarsiin inaan tagay, meedkii aabaheed iyo dad iida iyo dadkooda ay dili gaareen, lii dili gaareen oo dad islaameed isoo badbaadiyey. Weydi inay jirto in kale, taasna waan kuu sheegaya.
Okay, hadda ma lagu biilaa cunuga? Hadda cunuga ma lagu biilaa? Biil ma lagu siiyaa wiilka?
Cunuga ligama biilo.
Ha imay.
Cunuga aabihiis markuu maqnaay 6 bilood ilaa 9 bilood waxaan qaadanaya biil $150. $50 ay tiri, been ay sheegtay, $50 ay tiri, 50 ma qaadanin, $150 lacag ay soo dhacaysa bil kasta. Qof been kama sheegay.
Listen. Military hayo, waxa ku tiri isku dar.
Okay, wallahi waxaan dhahaa ma garan karo ba gabadha waxay dhahaysay waa la qaadayaa iyo waxay ka sheekeynaysa, okay.
Gabadhan waa naagti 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 ninkaa dul qaaday, naagti ninkaa dul qaaday wey, soo ma? Warkaas sax maya?
Maxaa tiri, Daahir?
Naagti ninkaa dul qaada wey, soo ma?
Sax.
Waa sax, soo ma? Naagtaa ka masayrtay wey, soo ma?
Maya, aniga kama masiirinay, dhegeyso.
Waa ka masayrtay, run sheeg macnaha. Naagtii aad ayaantii markaa haysatay, anigu ahaa qofka labadiina isku keenay, anigii haana eed, soo ma?
No, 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 dee nina dhegeyso, kama masiirin.
Ma xasuutaa?
Kama masiirinay, dhegeyso.
Haye.
Nin yacni naag ma jirto maanta oo yacni raali ugu noqonaysa ninkeeda inuu naag kala guursado, ma fahmaysaa?
Waaya.
Anyways, waxaan rabaa waa qaadaysaa daraadeeda lay furay oo markay dhahaysay oo yacni aniga qaadis iyo waan ku qaaday waxaas iskugu imaanin, ma fahanta?
Waaya.
Haddaan qaadana adeerkay macaana ii dhalay, ma fahanta?
Waaya.
Qaadistii waxay ka hadlaysana ma garan karo. Ani Faysal weligeen iqaad iyo kuma qaada iskuguma imaanin, ma fahanta?
Waaya.
Taasaan ka leeyahay. Walaahi wax kalaan dhahaa ma garan karo, ma fahanta?
Okay, dhegeyso, dhegeyso, qosol meesha ma joogto. Aniga adiga saaxiib baan ahayn.
May, may, may.
Ninkii oo reexa ma reexa. Alla aamuso, hawl baa soo siyaadey. Aamus, aamus, aamus.
Haye haye, aniga taleefonkii maxkamadda guriga uga soo tegayaa, saas ula socdaa hero kii kala wataa.
Hal mud mud gal. Hala gala mud, mud gala, mud gala, mud gala, mud gala, waxaa soo siyaaday. Mud gala, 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 waxaa soo siyaaday. Mud hala galo, mud hala galo. Xaaladdu waa adkaatay, xaaladdu waa adkaatay. Naciima soo qabta, Naciima soo qabta, Naciima soo qabta.
Naciim maxaa u qoran? Naciim qoran
Naciima, Naciima.
Adkaat u fogaat.
Suga, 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 suga.
Naciimo waa.
Haye Naciimo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxma.
Daahir Abuu, horta waan fiicannahay. Shabeelka madow walaashiisaan ahay, hooyadiis aabihiis dhaleenoo da'di ka weyneed, ma garata?
Waaya.
Qofka horta bini'aadankana in been laga sheega xaaraam waa, ma garata?
Waaya.
Felis waa la guursaday. Faysal ka hortii laba ciyaalay wadatay. Qofka bini'aadanka horta sidiisaba reerka aad dhisaysa haddaa been ku dhisto weligii ma taagnaana, wuu dumaa, ma garata?
Waaya.
Reerka markaa dhisanaysa horta waxaa la rabaa inaa kalmatul run aad ku dhaqantido, daacadaa u hatid oo run aad ku guursatad qofka, ma garata?
Waaya.
Gabadhan iyadoo laba cunug wadatay horta ilmaheeda lambarka koowaad ee qarisa, waxay tiri waxba ma aanan dhalin.
Ayadoo laba soo dhashay.
Iyadoo laba wadato, shabeelka madowna raadna waan soo saari karnaa intaan wacno. Iyadoo laba cunug dhashay dhahda waxba ma aanan dhalin, ma fahanti?
Kow. Waaya.
Markay guursatay Kadib ilmihii soo baxeen, ha ahaatee laguma nicin.
Haye.
Gabadha walaasheena ahayd, waxba ilmihii laguma nicin oo reerka waa lagu dhaqanaya, ma fahanta?
Haye.
Qofka haddii uu daraamo badan yahay, hooyadaasaan idhahday walaasha.
Naagtan anay cadow ugu tahay, Aaba Daahir, fiiri, naagtan anaa sii daga, naagtan anay cadow ugu tahay, naagta reerkeeda dumis waaye oo ninka ku dirtay haddaa soo saarta
Ukaad, ukaad. Maxaa cadow kaaga ahaanay?
No,
ayada lagala.
Isu daayiro imaqal, runtii la isu
meesha maxkamad waa warayso.
Fiiri, naagtan anay cadow ugu tahay, naagtan waa naagta reerkeeda dumis, markhaatiyaan u haa. Naagtan deji, Aaba Daahir, daana ii rabto, naagtan deji, ana mas iska degaya.
Dhegeyso. No, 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 adiga dantada ka shaqaynaya waa inaan dhegeystaa. Haddaa bay noo sheegaysa ma yeelin been.
Maya aaba, naagta cadow ay ugu tahay.
Imaqal, imaqal,
Be aaba, fiir, naagta cadow ay ugu tahay,
Ka jawaab.
fiiri.
naagtan been ay sheegaysaa.
Fiiri, fiiri, fiiri. Felis, hadday wax kaa sheegta been ka jawaab. Aan isugu kii dhegeysto.
May, waa ka jawaabe
Adiga
Ee aaba, waa
Kuwiine, habar
makaa yeelay.
iquraysaa, ani maxay iquraysaa hadda naagtan?
yar, habar yar, waa ka jawaabe. Suga horta aan dhegaysano warkaan ku
Aniga mustaqbalkaaga dhisaya, fiiri, aniga mustaqbalkaaga dhisaya.
Naagtan walaalkeed naagta iga furtay waaye. Naagtan waa naag ana cadow ugu yahay.
Waayahay, waa dhegaysanaynaa, isug, meeshu maxkamad waaye.
Naagtan
Meesha maxkamaddu way dhegeyso.
naagtan iga daay bilis.
Waa dhegaysanaynaa, habar yar, sug.
Waxay naagta naagta ma jirto. Wixii ka jawaab, haddii kale waxaa horta
Kiinaani waa hadlaysaa, wax walbina iyada ka dambaysa waa loogi ku soco.
ku soco, noo sheeg Nicim waxa jiro.
Marka Dairow, horta gabadhan wiilka markay guursatay waxay ay soo baxeen, reerkeeday dhaqanaysay. Kiin iyo gabadhan kiinaa horreysay, militariyaa horreysay.
Haye.
Military markay isguursadeen ayada iyo Faysal la isku daray, Maraykan ay aaday, wadibay u laabatay, cunugii dhashay, waa imaatay, haddana cunugii ay kaxaysatay.
Haye. Haye. Haye.
Faysal Kiin waxay ka maseertay gabadhanay ka maseertay intay Kiin maqneed ee Maraykanka ku maqneed uu gabadhan guursaday.
Haye. Haye.
Gabadhi waa la guursaday.
Ha, ila naagta kiin ti military marka kiin ma waxbay dhashay?
Wiilay u haysaa Faysal.
Ha, kiinna wiil bay haysaa.
Gabadhaana wiilay haysaa. Kii Kiin aaweynoo kiinaa horreysay, asoona naa qabinoo Kiin uu guursaday.
Ha, hadda fahmay.
Bahweentay ahayd Kiin marka markii hadda ay
Meesha waxbaa la qaranaya. Waxay igu tiri weligay qof wax uma dhalina, igu tiri kawarkiin acuudu kiin waa nahaabad.
military military markay madaxa derbiga ku garaacaysay.
Kuma dhihinee Daahir, iga dhaaftay mar ani wiilkayga waa ku faanaa, ilmahayga ma qariye, maxaa qaldan?
Fiiri, military
Waxaa tiri ninka jooga Swiiska iga dhala waryaa been beenaan.
Ma anaa ku dhahay ilmo ma dhalin? Aniga boqorkayga waan ku faanaa, ma qariyo Daahir, oo iga dhacday filimkaa
Ninkii Swiiska jooga iga dhala cunugaaga anaa habeenka kaamera ka arki jiray.
imaqal,
Ninkii Swiiska jooga
waxay.
Aabdaara iska dagaya ani mafahant taag badan aab.
Dairow, Dairow, anaa runta kuu sheegaa, imaqal.
maxaa u carare? Maxaa u carare? Runta waa ka carare. Runta hadda sheeg.
Kiinow,
Aaba, naagtan anay cadow ugu tahay, naagtan waa ninka naagta igu dirtay, ninka iga furtay waay.
fiiri, aniga Dairow,
Naagtan adiga iga soo qabatay, cadownimada
Felis, Felis, Felis,
Dairow, Dairow,
soo qabsatay.
inaad kuu qabta artaa mise been artaa inaad kugu qabto? Waxaan ka
Been mara
Dairow, ani gabar
hadlayaa
aaba, naagta anay u soo caanbixirtaa fiirs raayis waay naagtan aaba, wallahi naagtan waa naagta ninka iga furtay.
Soomaaliyeedaan ahay, aboo, imaqal.
Adi anina markaa liisii waa hadlaaya.
No, no, fiiri, fiiri, haddaa rabta hoos oo dayi kartaa, sababtoo ah waxaan rabaa marka qofka wax u qabanaa runtiisina ogaado. Ana haddaa been sheegaysa maku taageeraya, haddaa laakiin run sheegaysa.
Fiiri, Daahir, Daahir, fiiri Daahir, gabar Soomaaliyeedaan ahay,
Fiiri.
Kuwiinay, markay dhammaysato u jawaab.
gabar mas-uuliyad baan ahay.
Haddaad dhigtid beenta waa kugu caddahay hadalkee isku cadaynayna, u jawaab.
Imaqal.
Ah.
Cali
Ma hadda
Okay,
wasalam wuxuu yidhi, Dairow, imaqal.
ilbishiinaani beentaa
jooji marka, jooji Nicimo hadalka, jooji, jooji. Nicimo, sug, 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 sug,
Dairow, imaqal, fiiri
hadalka
sug, sug.
Daahir, horta rasuulka
Nicimo, jooji
jooji, naagta aan hadle,
sal Allahu alayhi wasalam
hadalka.
maxaa ayada
fiiri.
Nicimo, stop, stop hadalka, jooji, jooji, maxkamad waay.
adi aamus, ani aan hadle ama qofta iga tuur. Aaba Daahir, fiiri aaba, ani hadda kama
Sug, sug, qofta labarta waa dhegeyso.
Tuur maxay tahay?
hadlin, haddaa ka hadlaya cunuga
Felis Cali,
Meesha qolka maqolaa ada leedahay miyaa tuur markaa leedahay?
markuu dhashaan ka hadlaya aaba. Cunug
dhegeyso, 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 dhegeyso. Felis Cali,
Awalan
fiiri aaba, ani marka
waxaan ku weydiinaa.
ku ahay Daahir, imaqal.
idhigeyso.
Felis Cali, dhegeyso.
Fiiri, iyadoo oynaysa markaan ku arka social mediaha, markaan ku arko waan wace Felis, codadkeeda ahaa waan kuu soo diraa, right now waan kuu soo diraa.
Felis Cali, su'aalaha ka jawaab. Sug, mudgal Nicimo, mudgal Nicimo, mudgal.
Waxaa laguu jawaabay, mud kuu gal marka Farxiya baaya.
Nicimo, aamus. Nicimo, aamus. Nicimo, aamus. Nicimo, aamus, aamus. Waxaan ku weydiinayaa Felis Cali inaad laba cunug oo hore soo dhashay markaad guursaysa Shabeelka Madow, run miyaa mise waa been? Ka jawaab. Waxba hayna caddayn. Ka jawaab, ka jawaab, ka jawaab. Ka soo bax teleefoonkee. Ka jawaab 10,000.